Sharcigu waa asaaska nabadda, kala dambeynta iyo horumarka. Balse sharcigu ma shaqaynayo haddii aysan jirin cid fahamsan, difaacda kuna dhaqanta. Waa halka ay kasoo baxaan xafiisyada qareennada. Qof kastaa wuu u baahdaa talo sharciyeed, ha ahaada ganacsade, shaqaale ama qof dhibaato qoysa ku sugan. Ma jira ganacsi waaro oo aan sharci ku dhisnayn, laga bilaabo heshiisyada ilaa rusqadaha iyo canshuuraha. Qareen wanaagsan ayaa ah tiirka lagu dhiso kalsoonida macaamiisha iyo badbaadada hantida. Gudaha xafiiska Gardhowr ma arkaysid oo keliya feelal iyo qawaaniin, waxaad arkaysaa sheekooyin bani aadinimo oo dadaal loogu jiro in loo helo cadaalad. Qof walba wuu mudan yahay in la maqlo. Cadaaladdu waa xuquuq, qareennaduna waa albaabka loo maro. Qareennadu waa tiirarka garsoorka. Markii cadaaladdu u baahato cod u hadla xuquuqda, waxay ahayd codkaas tan iyo markii la aasaasay shirkadda adeegyada sharci ee Gardhowr. Gardhowr Law Firm waxaa la aasaasay bishii Janawari ee sanadkii 2016-kii si ay u bixiso adeegyo sharci oo dhammaystiran, hufan, la iskuna hadlayn karo, taasoo gacan ka geysanaysa horumarinta cadaaladda, ilaalinta xuquuqda shakhsiyaadka iyo hay-adaha, iyo kor u qaadista sarreynta sharciga iyo nidaamka garsoorka dalka. Gardhowr Law Firm waxay u hoggaansan tahay mabaadi'da sarreynta sharciga, cadaaladda iyo sinaanta, iyadoo u adeegaysa bulshada si ay u hesho xal sharci oo waafaqsan qawaaniinta dalka iyo kuwa caalamiga ah. Shirkaddu waxay ballan qaadaysaa inay si hufan u matasho macaamiisheeda, u difaacdo xuquuqdooda, una xaqiijiso in cadaaladda la gaarsiiyo dhammaan dhinacyada ay khuseyso. Iyada oo ka duulaysa baahida sii kordhaysa ee adeegyada sharciga, Gardhowr Law Firm waxay ku dadaalaysaa bixinta xalal sharci oo wax ku ool ah, xalinta khilaafaadka iyo horumarinta nidaamka sharci ee dalka. Gardhowr waxay aaminsan tahay in helidda sharci wanaagsani uu yahay aasaaska horumarka bulshada, ganacsiga iyo hay-adaha dowliga ah. Shirkaddu waxay la shaqaysaa shakhsiyaadka, ganacsiyada, hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ah si loo hubiyo sarreynta sharciga loona xalliyo dacwadaha si waafaqsan nidaamka cadaaladda. Waxay u taagan tahay daacadnimo, hufnaan, xirfad sare iyo adeegidda danaha macaamiishada si cadaalad ah oo waafaqsan sharciga. Gardhowr Law Firm waxay la shaqaysaa nootaayo, qareenno iyo xeeldheerayaal sharci oo khibrad dheer u leh arrimaha sharciga, kuwaas oo ku dadaalaya bixinta adeegyo tayo sare leh. Waxay mar walba u taagan tahay inay difaacdo xuquuqda sharciga ah ee shakhsiyaadka iyo hay-adaha, iyada oo adeegsanaysa xeelado sharci oo casri ah iyo xirfado ay saldhig u tahay khibrad ballaaran. Gardhowr waxay bixisaa adeegyo sharciyeed oo dhammaystiran, laga bilaabo la talin sharci ilaa difaaca maxkamadeed, diyaarinta heshiisyada ganacsi, wakiilnimada maxkamadaha dalka, arrimaha qoyska iyo in kale. Waxay go'aaminayaan sida xafiiska bulshada ugu adeego. Xafiisyada qareennadu waa kuwo indha-indheeyaal ah oo baraarujin ka bixinaya isla xisaabtan, hufnaan iyo helitaanka cadaalad. Markan haddaan isdul taagno adeegyada ay shirkaddu bixiso, Gardhowr Law Firm waxay bixisaa adeegyo sharci oo dhammaystiran, kuwaas oo ay ka mid yihiin: 1, dacwadaha madaniga, civil cases, dacwadaha lahaanshaha hantida, heshiisyada ganacsiga, xadgudubyada xuquuqda madaniga. 2, dacwadaha qoyska, family cases, guurka iyo furiinka, mas-uuliyadda carruurta, dhaxalka iyo maareynta hantida qoyska. 3, dacwadaha fulinta, enforcement cases, fulinta go'aanada maxkamadeed, dhaqangelinta heshiisyada sharciyeed. 4, dacwadaha maamulka, administrative cases, dacwadaha ka dhanka hay-adaha dowladda, diidmada iyo ka cabashada la xiriira rusqadaha iyo shatiyada. 5, dacwadaha shaqalaha, labor cases, khilaafaadka u dhexeeya shaqalaha iyo loo shaqeeyaha, magdhowga shaqalaha, xaqsiinta xuquuqda shaqaalaha. 6, dacwadaha bangiyada, banking cases, dacwadaha la xiriira deymaha ama amahda, xadgudubyada heshiisyada bangiyada, dacwadaha xisaabaadka. 7, dacwadaha ganacsiga, commercial cases, dacwadaha ganacsi, heshiisyada iyo sharciga shirkadaha, xalinta khilaafaadka ganacsiga. 8, dacwadaha ciqaabta, criminal cases, difaacidda eedeysanayaasha, dacwadaha la xiriira dambiyada culus iyo kuwa fudud, xadgudubyada ka dhanka ah dadka iyo hantida. 9, dacwadaha deegaanka, environmental cases, dacwadaha la xiriira wasaqeynta deegaanka, xuquuqda deegaanka iyo ilaalinta kheyraadka dabiiciga ah. 10, dacwadaha maraakiibta iyo badmarista, maritime cases, dacwadaha la xiriira maraakiibta iyo shirkadaha badaha, xeerarka caalamiga ah ee la xiriira ganacsiga badaha. 11, dacwadaha dastuurka, constitutional cases, xuquuqda asaasiga ah ee muwaadiniinta, dacwadaha arrimaha dastuurka, dacwadaha la xiriira ku tagrifalka awoodaha dowladda iyo adeegyo kale oo dheeraada sida la talin sharci, legal consultation.
Qorista xeerarka iyo heshiisyada, legal and contract drafting. Xalinta khilaafaadka iyada oo aan maxkamadaha la aadin, arbitration and mediation. Wakiil u noqoshada shakhsiyaadka, ganacsiga iyo hay-adaha. Dacwad guulaysata waxay ka dambeysaa shaqo kooxeed, kuwo abaabula, cilmi baarayaal iyo shaqaalaha maamulka. Dhammaan waa lafdhabarka nidaamka sharci. Dadka helay matalaadda sharci iyo adeegyada kale ee shirkaddu bixiso waxay rumaysan yihiin inay tahay mid u suuragelisay inay helaan xuquuqdooda. Gardhowr Law Firm waxay eegsanaysaa inay noqoto shirkadda sharci ee ugu horeysa ee lagu kalsoonaan karo gudaha Soomaaliya iyo caalamka, iyada oo si hufan oo daacadnimo ku jirto u bixisa adeegyo sharci oo tayo sare leh, horseedna u ah horumarinta nidaamka cadaaladda, kobcinta ganacsiga iyo bulshooyinka. Gardhowr waxaa astaan u ah cadaalad iyo difaacidda xuquuqda shakhsiyaadka, shirkadaha iyo hay-adaha. Himilada shirkaddu waa inay bixiso adeegyo sharci oo dhammaystiran, hufan iyo tayo sare leh oo daboolaya baahiyaha macaamiisheeda, inay gacan ka geysato xoojinta nidaamka sharciga iyo cadaaladda ee Soomaaliya iyo dibadda, inay si daacadnimo leh ugu adeegto shakhsiyaadka, shirkadaha ganacsiga iyo hay-adaha dowladda iyada oo la difaacayo xuquuqdooda sharciyeed, inay kor u qaaddo wacyiga sharci ee bulshada iyada oo bixisa la talin sharci, tababaro iyo hagitaan ku aadan xeerarka iyo shuruucda, inay hirgeliso habab sharci oo casri ah si loo xalliyo khilaafaadka loogana hortago dacwadaha sharciga ah ee soo ifbaxa, inay la shaqayso hay-adaha sharciga ee caalamiga ah iyo kuwa gudaha si kor loogu qaado iskaashi sharciyeed iyo horumarka cadaaladda. Gardhowr waxay fursad kaalmo sharciyeed siisaa dadka danyarta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba. Shirkaddu waxay u taagan tahay xaq sowr, cadaalad iyo difaacidda xuquuqda dadka iyo shirkadaha. Waxay diyaar u tahay inay bixiso adeegyo sharci oo hufan, la isku halleyn karo, una hoggaansan qawaaniinta dalka iyo kuwa caalamiga ah.